Wasiirada wax jira maaha, waa cayayaan. Waana waa hadday sidaan ku adkaadaanna waa layska dhacaa. Hadday soodaad ma doonayno Abu Mansuur madaxaana furan dooni mayno, wax allaale wixii meeshaa ku jiro oo u shaqay jiray dadkaasna dooni mayno.
Xildhibaanada golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa shalay oo ay taariikhdu ku beegneed 7da bisha 8aad 2022 waxa ay si rasmi ah u ansixiyeen golaha wasiirada cusub ee uu soo magacaabay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Saluug badan ayaa ka jira golaha wasiirada Soomaaliya marka la eego dhinaca maamul goboleedyada. Sidoo kale dadka Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan ka qaba qaabka loo ansixiyo golaha wasiirada ee dhowaan ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu soo magacaabay. Waxa ay sheegeen qaarkood in golaha wasiirada ee cusub ay yihiin kuwo aan loo baahnayn xilligan, loona baahan yahay in dib loogu laabto, halka qaar ka mida shacabkuna ay taageereen golaha wasiirada cusub ee uu soo magacaabay ra'iisul wasaare Xamse ee shalay la ansixiyey.
Ansixinta shalay la ansixiyey golaha wasiirada, shakhsiyan anigu aad baan ugu faraxsanahay, sababtoo ah waa wasiiro in badan laga soo fikiray, wakhti badan la geliyey. Kolley waa sidaan filayana wasiiradaasi iyo wasaaradaha loo dhiibay, kolley nin walba meeshuu ku habboonaabaa loo dhiibay. Anugu ma aqaano wasiirada kale, laakiin waxaan si fiican u aqaanaa wasiirka maaliyadda Cilmi Maxamuud Nuur, oo ah shakhsi aqoon-yahana oo in badan ka soo shaqaynayey miisaaniyadda iyo dhaqaalaha dalka, maantana ku habboon bosishinka loo dhiibay oo ah wasaaradda maaliyadda. Cilmi baan si fiican u aqaanaa, waa aqoon-yahan weyn, waana nin maanta ka soo bixi kara wasaaradda maaliyadda. Wasiirada kale dhiggiisa ee sidoo kale loo magacaabay wasaaradaha, waxaan filayaa inay sidaa Cilmiyoo kale noqon karaan. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu aad uga soo fikiray ninka uu ra'iisul wasaaraha u dhiibayo, uu muddo badan geliyey. Inkastoo la leeyahay waa wiilkiisii, haddana wiilkiisuna wuxuu keenay wiilashiisii oo ah niman uu isna sidoo kale aad uga soo fikiray.
Aniga fikirkayga aad baan soo dhowaynayaa. Waxay aheeday, waxayna ahayd xilli loo baahnay in la ansixiyo in golaha wasiirada, maxaa yeele waddanku in badan ay wuxuu ku jiray, waxay aheeday xukuumad oo xukuumaddii hore shaqaynaysa in badan. Marka doorashadiina waxay waa gaabay gashay. Marka in arrin oo waxay aheeday si emergency loogu baahnay si dalkan iyo dadka wax lagu qabto, waxaa waaye aniga aad baan soo dhowaynayaa, waxay aheeday golaha wasiirada ee cusub ee shalay la ansixiyey. Mar haddiiba oo waxay aheeday masiir ummada laga hadlaayo, waxaana arrintuna ay baarlamaan ay joogto, dadna way aqbali, xildhibaanna way diidi karaan, xildhibaanna way aqbali karaan. Marka kuwii diidana kulley fikirkooda xor u yihiin, iyagana waa aragtidooda ayaa sidaa noqotay. Laakiin 100% haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, ansixinta golaha wasiirada waxaa ku xidhan ummaddan, waxay aheeday horumarkeeda, amnigeeda, dhaqaalaheeda. Marka waxay aheeday in aad baan soo dhaweyhaynaa arrintaas.
Waxay ansax noqonayaan, maba ahaba ansax, waa ku kala tagnay. Haddii uu ra'iisul wasaare ay Xasan Sheekh ay inta tashadaan ay yidhaahdaan si cadaalada ha loo soo magacaabana, raalli baan ka nahay. Annaga dawlad ma diidayna, geediga ha la wadaan leenaha, laakiin yaan lagu noqonin gowracii iyo dhibkii iyo rafaadkii aanu soo marnay 30kii sano ee Shangaani korkeenna lagu dumiyey. Yaa ha dhulkan dadka wow dhaxays ninbasadhistaa meel u taal maalinkii la dhahay iska dhacsha dhurwaayadan dheeraaris geel kuma dhargee oo Shangaanina lagu dumanayo, wayna la dhasheen nimankaas.
Yuusuf Sheekh Maxamed Xasan alee dhahaa. Waa ku faraxsanahay horta golaha wasiirada la ansixiye, waxaana ku taageersanahay dowladda federaalka Soomaaliya, waana ku faraxsanahay in la ansixiyo. Tan kale aragtidayda waxay ku dhiibanaya waxay tahay dan qaran mar walbana garab la istaago. Dowladdan waa curdan, in la taageerana waaye. Waxaan leeyahay xildhibaanada khaswalayaasha, waxaan leeyahay dowladdii hore qasaa ku wadee, maantana qasnaa ku wadaana ma rabno. Dalkan 30 sano burburuu ku jiro, waxaana rabnaa in dalkan nabad laga dhigo.
Xukuumadda cusub ee uu soo magacaabay ra'iisul wasaare Xamse ee shalay la ansixiyey ayaa waxaa hor yaalla arrimo badan oo ay ugu muhiimsan yihiin amniga dalka, waxaana dadka odoroso siyaasadda Soomaaliya ay sheegeen in xukuumadda looga fadhiyo xilligan inay la timaaddo waxqabad muuqda. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, Shabeelle TV, magaalada Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg.
Abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Wasiirada wax jira maaha, waa cayayaan. Waana waa hadday sidaan ku adkaadaanna waa layska dhacaa. Hadday soodaad ma doonayno Abu Mansuur madaxaana furan dooni mayno, wax allaale wixii meeshaa ku jiro oo u shaqay jiray dadkaasna dooni mayno.
Xildhibaanada golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa shalay oo ay taariikhdu ku beegneed 7da bisha sideedaad 2022 waxa ay si rasmi ah u ansixiyeen golaha wasiirada cusub ee uu soo magacaabay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Saluug badan ayaa ka jira golaha wasiirada Soomaaliya marka la eego dhinaca maamul goboleedyada. Sidoo kale dadka Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan ka qaba qaabka loo ansixiyo golaha wasiirada ee dhowaan Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu soo magacaabay. Waxa ay sheegeen qaarkood in golaha wasiirada ee cusub ay yihiin kuwo aan loo baahnayn xilligan, loona baahan yahay in dib loogu laabto, halka qaar ka mida shacabkuna ay taageereen golaha wasiirada cusub ee uu soo magacaabay Ra'iisul Wasaare Xamse ee shalay la ansixiyey.
Ansixinta shalay la ansixiyey golaha wasiirada, shakhsiyan anigu aad baan ugu faraxsanahay, sababtoo ah waa wasiiro in badan laga soo fikiray, wakhti badan la geliyey. Kolley waa sidaan filayana wasiiradaasi iyo wasaaradaha loo dhiibay, kolley nin walba meeshuu ku habboonaabaa loo dhiibay. Anugu ma aqaano wasiirada kale, laakiin waxaan si fiican u aqaanaa wasiirka maaliyadda Cilmi Maxamuud Nuur, oo ah shakhsi aqoon-yahana oo in badan ka soo shaqaynayey miisaaniyadda iyo dhaqaalaha dalka, maantana ku habboon bosishinka loo dhiibay oo ah wasaaradda maaliyadda. Cilmi baan si fiican u aqaanaa, waa aqoon-yahan weyn, waana nin maanta ka soo bixi kara wasaaradda maaliyadda. Wasiirada kale dhiggiisa ee sidoo kale loo magacaabay wasaaradaha, waxaan filayaa inay sidaa Cilmiyoo kale noqon karaan. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu aad uga soo fikiray ninka uu ra'iisul wasaaraha u dhiibayo oo muddo badan geliyey, inkastoo la leeyahay waa wiilkiisii, haddana wiilkiisuna wuxuu keenay wiilashiisii oo ah niman uu isna sidoo kale aad uga soo fikiray.
Aniga fikirkayga aad baan soo dhowaynayaa. Waxay aheeday, waxayna ahayd xilli loo baahnay in la ansixiyo in golaha wasiirada, maxaa yeele waddanku in badan ay wuxuu ku jiray waxay aheeday xukuumad oo xukuumaddii hore shaqaynaysa in badan. Marka doorashadiina waxay waa gaabay gashay. Marka in arrin oo waxay aheeday si emergency loogu baahnay si dalkan iyo dadkan wax lagu qabto, waxaa waaye aniga aad baan soo dhoweynayaa waxay aheeday golaha wasiirada ee cusub ee shalay la ansixiyey. Mar haddiiba oo waxay aheeday masiir ummada laga hadlaayo, waxaana arrintuna ay baarlamaan ay joogto, dadna way aqbali, xildhibaanna way diidi karaan, xildhibaanna way aqbali karaan. Marka kuwii diidana kulley fikirkooda xor u yihiin, iyagana waa aragtidooda ayaa sidaa noqotay. Laakiin 100% haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, ansixinta golaha wasiirada waxaa ku xiran ummaddan waxay aheeday horumarkeeda, amnigeeda, dhaqaalaheeda. Marka waxay aheeday in aad baan soo dhaweyhaynaa arrintaas.
Waxay ansax noqonayaan, maba ahaba ansax, waa ku kala tagnay. Haddii uu ra'iisul wasaare ay Xasan Sheekh ay inta tashadaan ay yidhaahdaan si cadaalada ha loo soo magacaabana, raalli baan ka nahay. Annaga dawlad ma diidayna, geediga ha la wadaan leenaha, laakiin yaan lagu noqonin gowracii iyo dhibkii iyo rafaadkii aanu soo marnay 30kii sano ee Shangaani korkeenna lagu dumiyey. Yaa ha dhulkan dadka wow dhaxays ninbasadhistaa meel u taal maalinkii la dhahay iska dhacsha dhurwaayadan dheeraaris geel kuma dhargee oo Shangaanina lagu dumanayo, wayna la dhasheen nimankaas.
Yuusuf Sheekh Maxamed Xasan alee dhahaa. Waa ku faraxsanahay horta golaha wasiirada la ansixiye, waxaana ku taageersanahay dowladda federaalka Soomaaliya, waana ku faraxsanahay in la ansixiyo. Tan kale aragtidayda waxay ku dhiibanaya waxay tahay dan qaran mar walbana garab la istaago. Dowladdan waa curdan, in la taageerana waaye. Waxaan leeyahay xildhibaanada qaswalayaasha, waxaan leeyahay dowladdii hore qasaa ku wadee, maantana qasnaa ku wadaana ma rabno. Dalkan 30 sano burburuu ku jiro, waxaana rabnaa in dalkan nabad laga dhigo.
Xukuumadda cusub ee uu soo magacaabay Ra'iisul Wasaare Xamse ee shalay la ansixiyey ayaa waxaa hor yaalla arrimo badan oo ay ugu muhiimsan yihiin amniga dalka, waxaana dadka Oo daraso siyaasadda Soomaaliya ay sheegeen in xukuumadda looga fadhiyo xilligan inay la timaaddo waxqabad muuqda. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, Shabeelle TV, magaalada Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.